ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال عليه الصلاة والسلام: أكثروا ذكر هذا من لذات، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, Ilaahay dembigaan hay dhaaf. Wallaahi dembi badan galnay, geek inta ka galnay may weelay nan walaalkaan ee yala duugay dhammaantan walaalkaan waay, laakiin walaa unu sameeyani wal akhlaaqiyan maya. Asxaabu Muxamedin xilligii soo meel sheegi jiray hooba nan meel geere ee la kooy nan kala ku dhimidi lan tacsiyo nan kala hooba kooy makasaana umoto dhon nan kala ku dhimidi oo kale nan kala ku dhimidi geega maqayliyaan, laakiin walaa unu qayleenta nidaam leh hoo unun duugna ajara la ku hele. Nabaga sanin sheegi nankii meed haraha kaka tukudo ilaa laku duugow la jara lama qiirad waay, nankii haka tukune inta la kooyna hal qiirad le halaga qiirad. Nabaga may ka tilmaamay buurti Uxud hoo una buurti Uxud oo dambe qaadan dhibsha ma laha. Ilaahay dambigaan dhaaf. Walaal, markii wala duugow markasta war isku bedelnan geerida ada hooba kiin qobana nan kale hayta adina haka qobado doonto nan kasta mees ku meel kala qaaday. Walaalayaal, wacda geeka meenoo ka filana ninkan walaalkaana shalay 4 saac barba noolay, laakiin geekan taka jaray dharka ku sib. Markaan walaalayaal dhammaan inta laan wada dareere lari wacdada waa laba: mid hadalaas iyo midan hadalaana. Midan hadalaas waa Qur'aanka, tan hadalaana waa tan. Waa walaalayaal, tanna nan kasta sugaas. Ilaahay meeray nan kasta adduunka kullu nafsin quraanjinka yara naf mooda dhamayaas leh maalin dhimadaana maalintaas xasuusay. Mar kasta camalaada qobadaas may xasuusaas walaalayaal inta xasuusanay farxad ayna qobanay dhalinyaro ina ay sarnay may walay kam dhalinyaro la duugi kam odayaal ay sariir saarnaayeen roogano dhalinyaro bad. Markaan meel aan roogo mar walaalayaal walaa adduunyada ninshanin walaalayaal may waa intan aan camal falan. Nabaga may ninka tilmaamay ima rawda min riyaad aljanna inay naqada ama gudad naarta ku mid xufar min xufar niiraan naqada. Ilaahay noo badbaadiye. Markaan walaalayaal walla ka farxa adduunyadan maba ahab. Shaacirkoo meeray: wa inna lanafraxu bilayaami naqdacuha wa kullu yawmin madaa yudni min alajal facmal linafsika qabla almowti mujtahidan fainama alribxu walkhusraanu fi lcamali. Unumay ka farxaane sabtu, axadu, talaadu, sanadkii biliya dhalatay intuwa biliya tumanaada lama maroy tiya ka farxaan. Markaasa meeray: kullu yawmin madaa yudni min alajal, maalin ma tabti ilaa ajaladadan dhawaayas hoodhay markii kooyn hadan ku dhowna. Markaasa meeray: facmal linafsika qabla almowt, dhimasho horteeda camal fal. May wali fa inama alribxu walkhusraanu fi lcamali. Qabargaananki ka faa'ida inanki ka khasaaro walusa geekan hagaladi ley maalintan geeka oo khamiise walaada galato bariyey ka anface. Walaalayaal, wacdi yoonay maynoo ka filin markaan walaalkan inta ka jar iyo walaalyadaada badan oo yoonay waalidiintan yoonay walaalyadan oo qabriyaalkan wada buuhan. Markaan walaalayaal dambigaana Allah dhaafa, walaalkana khaasatan dambisha Allah dhaafa, qabrisha Allah waasici, qabrisha Allah nuuri, rawdatu min riyaad aljanna Allah ka wala walaay dhib ha maraay tan adduunya Allah ka wala inta markii usu geli dheefteen bilawta Allah ka wala. Muslimiinta inta ka wada jaraana dambisha Allah wada dhaafa, qabrisha Allah wada nuuriye, qabri cadaab qabri Allah ku badbaadi, kii cadaabka jar Ilaahay ku cadaab shahin fududaay, kii janno ka jaroon Allah zaidi unina dambigaana Allah dhaafa. Dadka intaha camal falin Allah noo weel. Walaalayaal, inta hilmaansana geeka walla xasuusana tan aan ka wanaag badan dadkii hor dadan xasuusana jareen 24 sanan gurishay qabrka qodaya jar oo howal yar tabiyobu qabriga gala waxa xasuusado, laakiin geeka dhimashada khayrkana lon qori walon dhimadaan oo kalena. Ilaahay dambigaana dhaafa, walaa inta ka samayna Allah dhammaantan hanoo wada dhaafa. Unibaas ku reebo wayna nan unina reebo wayna siina weelan walaaylo weelay. Ilaahay dambigaana dhaafa, Ilaahay dambigaana dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.